Madaxweynaha dalka Uganda Yoweri Museveni ayaa goob fagaaraha ka sheegay hadal gaar oo dhex maray isaga iyo madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Maser Museveni ayaa sheegay in madaxweynaha Soomaaliya uu sheegay in dalkiisa uu la burbursan yahay sharci la'aan. Waxaan u sheegay madaxweynaha Soomaaliya in uusan yeelan karin dowlad shaqaysa haddii xeerarka dalalka aysan diyaarsaneen, ayuu yidhi madaxweynaha Uganda Yoweri Museveni oo ka hadlayay kulan isaga iyo Farmaajo si gaara u dhex maray wixii ay ugu wada hadleen. Waxa uu intaasi ku daray in uu madaxweynaha Soomaaliya kula taliyey inuu marka hore dhiso sharciyada dalka, kadibna ay muwaadiniinta bilaabaan bixinta canshuurta iyada oo la dhaqan gelinayo xeerarka dalka, markaas kadibna ay imaan karto dowlad shaqaysa oo bixisa mushaarka ciidanka. Madaxweynaha Uganda Yoweri Museveni ayaa hadalkan xalay ka sheegay kulan uu aqalka madaxtooyada Uganda kula qaatay 19 jenaraal oo ka mid ahaa ciidanka Uganda ee jooga Soomaaliya, kuwaas oo ugu warbixiyey talada uu sii hayo madaxweynaha Soomaaliya. Waxaa saraakiisha uu la kulmay howlgabka noqday ka mid ah Joram Mugume, waxa uuna ku bogaadiyey howsha wanaagsan ee ay ka qabteen Soomaaliya. Museveni ayaa madaxweynaha Soomaaliya kula taliyey in uu yareeyo mushaarka ciidamada, laakiin uu adkeeyo xeerarka dalka, ciidan xoog lehna dhisto, sida uu hadalka u dhigay.
Sirdoonka Mareykanka ayaa xabsiga dhigay laba wiil oo Soomaaliya oo lagu eedeynayo inay weerar ka fulin rabeen gudaha dalka Mareykanka. Wiilashan ayaa wajahaya kiis ku aadan waxaa loogu yeero argagixisada, waxaana dhaqdhaqaaqooda la socday hay-adda baarista Mareykanka ee FBI-da loo soo gaabiyo. Aadan Ibraahim Faarax ayaa sii ambaqaadaya warkan.
Hay-adda FBI da Maraykanka ayaa xabsiga dhigtay laba wiil oo Soomaaliya, kuwaas oo qaxooti ahaa kuna ahaa dalka Maraykanka, loona haysto falal la xiriira argagixisnimo. Wiilashan ayaa la sheegay in xabsiga la dhigay Jimcihii, iyaga oo isku dayayey inay diyaarad ka raacaan garoonka diyaaradaha gobolka Arizona kuna sii jeeday dalka Masar si ay ugu biraan ururka Daacish. FBI da Maraykanka ayaa Isniintii shaacisay xarigga wiilashan oo muddo bilo ah qorsheynayay safarkooda, waxaana FBI da xogtan siiyey qof si qarsoodi ah ula shaqeeya hay-adda FBI da oo ay la wadaageen dhaqdhaqaaqooda safarkooda ku aadan in ay doonayaan in ay ku biiraan ururka Daacish, sidaasna maxkamad loo soo taagay, kaas oo gudbiyey xogtooda. Magacyada wiilasha ayaa lagu kala sheegay Axmed Mahad Axmed oo 21 jira iyo Cabdi Yemani Xuseen, kuwaas oo midka hore green card ku jooga dalka Maraykanka, halka ninka dambe qaxootinimo ku jooga, laakiin uu doonayo in hadda uu ku biro ururka Daacish. Sida ka muuqata dukumentiyada maxkamadda, Cabdi ayaa sheegay inuu doonayo inuu isku qarxiyo Aqalka Cad ee Maraykanka, waxaana uu la baxay magaca Abujihaad, halka Axmed uu sheegay inuu doonayeen inay noqdaan labada nin ee adduunka loogu raadin ogyahay ee argagixisnimada ku eedeysan, islamarkaana dadka kurka ka jara. Raggan ayaa bishii sideedaad ee sanadkii hore internetka uga sheegay wiil ay saaxiibo yihiin oo Soomaali ah in ay doonayaan inay jihaad galaan, islamarkaana waalidkood aysan fasax ka haysan. Waxaa kale oo ay ka codsadeen wiilkaasi in xogtooda uu qariyo, waxaase uu ahaa shaqaale qarsoon oo ka tirsan FBI da Maraykanka. Wixii xilgaas ka dambeeyey waxaa lagu hayay dabagal, iyaga oo isu diyaarinaya safarkooda dalka Masar ayaana gacanta lagu dhigay. Dowladda Maraykanka ayaa sheegtay in 20 qof oo Soomaaliya ay dib ugu laabteen dalkooda Soomaaliya kana barbar dagaalameen Al-Shabaab, kuwaas oo intooda badan lagu dilay gudaha Soomaaliya. Waxaa kale oo ay dowladda Maraykanka sheegtay in Soomaali badan oo ka baxday gobolka Minnesota ee Soomaalidu ku badan tahay ay ku biireen dagaalyahanada Daacish ee dalalka Ciraaq iyo Syria, halkaas oo qaarkood ay ku dhinteen, kuwo kalena gacanta lagu dhigay iyaga oo doonaya inay ka baxaan dalka Maraykanka una socday dalalka Suuriya iyo Ciraaq.
Odayaasha dhaqanka magaalada Cadaado ayaa shuruud ku xiray ka qaybgalka shirka dib u heshiinta Galmudug. Odayaasha dhaqanka Cadaado ayaa u sheegay guddiga oo ay la kulmeen in gebi ahaanba aysan tegi doonin magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda maamulka Galmudug. Odayaasha ayaa guddiga sidoo kale u sheegay in Cadaado ay tahay xarunta baarlamaanka, islamarkaana muhiim ay u tahay in la isugu tago si loo dhiso Galmudug, sida odayaasha dhaqanka ay sheegeen. Guddiga qabanqaabada shirka dib u heshiinta beelaha Galmudug waxay sheegeen in go'aanka reer Cadaado ay u geyn doonaan madaxda dowladda federaalk Soomaaliya ee kolkii hore guddiga magacaabay. Sidoo kale odayaasha ayaa la sheegay in ay doonayaan in marka hore la xaliyo tabasho ay ka qabaan dowladda federaalk Soomaaliya, markaa kadibna loo gudbo xalka gaarista halka lagu qabanayo shirka dib u heshiinta iyo inay ka qaybgalayaan. Xubnaha guddiga Dib u heshiinta Galmudug oo uu hogaaminayo guddoomiyaha guddigaas Cabdiraxmaan Macalin Baadiyow ayaa ku sugan magaalada Cadaado. Waxay la kulmeen qaar ka mid ah odayaasha dhaqanka, siyaasiyiinta iyo qeybaha kala duwan ee bulshada. Ujeedkoodana waxa uu ahaa sidii madax dhaqameedyada magaalada ay kala hadlahayeen ka qaybgalka shirka lagu wado 5ta bisha soo socota in uu ka dhaco magaalada Dhuusamareeb.
Qaramada Midoobey ayaa sheegtay in Soomaaliya ay kaalmaha hore ugu jirto dalalka caruurta lagu dhibaateeyo ama lagu askareeyo laguna dhibaateeyo haweenka. Warbixinta sanadlaha ee xogayaha guud ee Qaramada Midoobey waxa uu ku soo bandhigay dhibaatooyinka caruurta iyo haweenka loo geysto. Mawliid Macalin Aadan.
Xogayaha guud ee Qaramada Midoobey Antonio Guterres ayaa golaha Qaramada Midoobey ka hor sheegay warbixin sanadeed ku saabsan xaaladda caruurta caalamka. Warbixintiisa waxa uu ku sheegay in sanadkii 2018-kii la dilay ama la dhaawacay 12,000 oo caruura guud ahaan goobaha colaadaha ee caalamka. Waxa uu sheegay in Soomaaliya 2,300 oo caruura, qaarkoodna ka yaryihiin 8 jir, intooda badan Al-Shabaab qorteen. Warbixinta ayaa xustay in Al-Shabaab kordhiyeen qorista caruurta, tirada Qaramada Midoobay u diiwaan gashana gaarayso 1865 caruura. Xogayaha guud ee Qaramada Midoobey ee warbixintiisa ku sheegay in caruurta Soomaaliya la afduubo, lana dilo, sidoo kale la askareeyo si sharci darro ah, isagoo ku baaqay in arrintaasi laga waantoobo. Dalalka ugu badan ee caruurta lagu dhibaateeyo 2018 ayuu xogayaha guud ee Qaramada Midoobey ku kala sheegay dalalka Jamhuuriyadda Afrikada Dhexe, Colombiya, Libiya, Maali, Nigeria, Soomaaliya, Suudaan iyo Yeman. Soomaaliya waxa ay booska koowaad ka gashay wadamada lagu dhibaateeyo haweenka sanadkii 2018-kii, waxaana la diiwaan geliyey kiisas gaaraya 331 kiis, waxaana kaalinta labaad galay dalka Congo oo laga diiwaan geliyey 277 kiis oo dhanka haweenka ah. Sidoo kale warbixinta ayaa xustay in Soomaaliya ay kaalinta koowaad ka gashay wadamada lagu afduubta caruurta, waxaana sanadkii lasoo dhaafay la qafaashay 1609 oo caruur ah, sida uu sheegay xogayaha guud ee Qaramada Midoobey.
Kusimaha duqa Muqdisho ayaa maanta furay bandhiga suuqyada Muqdisho. Waa suuqweynaha Muqdisho. Waxaa goobtan ku kulmi doona dadka wax iibiya iyo weliba dadka badeecadaha kala duwan iibsada oo lagu soo bandhigi doono suuqan. Yaxya Maxamuud Maxamed oo ka qayb gala ayaa warkan nooga diyaariyey.
Magaalada Muqdisho ayaa waxaa maanta lagu qabtay bandhiga suuqweynaha Muqdisho oo ay kasoo qayb galeen mas-uuliyiinta maamulka gobolka Banaadir, shirkadaha ganacsi ee Muqdisho noocyadooda kala duwan. Bandhiga suuqweynaha Muqdisho ayay kusoo bandhigeen ganacsatada waxyaabaha ay iibinayaan, ayagoo sameynaya qiimo dhimis aada u weyn. Agaasimaha suuqweynaha Muqdisho Qaasim Xaaji Maxamed ayaa sharxay waxyaabaha uu suuqan kaga dhigan yahay iyo sababta ay u aasaaseen. Waxyaabaha loo sameeyey suuqan ayuu sheegay inay qayb ka tahay in qiimo dhimis loo sameeyo dadka maalmaha farxadda.
Suuqweynaha Muqdisho wuxuu yahay waa suuq ay ku kulmayaan markaa bayac mushtarka iyo dadka wax iibsanaya, iyagoo markaa ka heli kara baahidooda adeeg iyo badeecada. Ganacsataduna ay ku soo bandhigaysa markaa badeecooyinkooda iyo adeegooda, iyagoo bulshadooda siin doona fursad ah inay u sameeyaan qiimo dhimis. Iyagana markaa fursadaha kale ay ka heli karaan ay tahay in brand name-kooda, magacoodii ee markaa suuq ay geeyaan, ee dadka ay baraan waxa ay iibiyaan iyo faa'iidada uu leeyahay, iyagoo markaa u samaynaya markaa qiimo dhimis maalimaha farxadaha ah iyo maalimaha gaarka ah. Suuqweynaha Muqdisho fikirkan wuxuu ka yimid dad dhallinyaro ah ee uu dalku wax ku bartay, dalkooda aaminay, caasimadda ku nool, isla markaana eena arkay inay muuqdo gaab yar uu muuqdo xagga ganacsiga ah ee loo baahan yahay markaa in la daboolo, bulshadana jaanis loo siiyo, ganacsatadana jaanis ay ka helaan.
Qaar ka tirsan ganacsatada maanta agabkooda kusoo bandhigay halkaas ayaa dareenkooda ku cabiray sida tan.
Taas waa farxad. Sidoo kale waxay farxad u tahay bulshada Soomaaliyeed, waxay farxad u tahay maamulka gobolka Banaadir, waayo tan waxay muujinaysaa horumarka iyo sida quruxda badan uu ku socdo gobolkan Banaadir. Marka waxaan ula jeedaa, haddaan soo bandhigno maanta adeeg qurux badan oo dadkii qancinayo aan bulshadii qancinayo, bulshadii ayadaa lugahoodii ku imaanayso, iyadaa soo raadsanayso.
Kusimaha guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna ku-xigeenka maamulkii maaliyadda Ibraahim Mahadalle oo bandhigan daafure ayaa sheegay in muhiim gaar uu leeyahay bandhiga dadka tabaaleysan ee caasimadda Muqdisho ku nool. Waxa uu sheegay in gobolka Banaadir Uu arrintani horumar ganacsi uu horseedayo.
Runtii waa bogaadinayaa ganacsiga, waa bogaadinayaa. Waddamada westernka ee waxay leeyihiin Sunday market, suuqan oo kale waxaa macnaha isu imanaya qeybo kala duwan oo ku midoobay oo qayb kastoo ay heeso ganacsi gaar ah. Marka maanta magaaladeena Muqdisho oo caasimadda ah in suuqaasi suuq lamid ah oo like Friday market laga furo, runtii waa wax aad u fiican oo aan soo dhaweynayno. Waxaan ila sheegaynaa gobolka Banaadir wuxuu u shaqeeyaa shacabka. Waxaan nahay adeegayaal, waxaan u adeegnaa shacabka Soomaaliyeed ee ku nool gobolka Banaadir. Marka waxaan rabaa inaan wax walba oo adinka iyo baahidiina inaan daboolno.
Waa markii ugu horreysay oo Muqdisho lagu qabto bandhig suuqeed noocan oo kale ah, kaas oo ay ka qayb galaan dhammaan ganacsatada qaybahooda kala duwan, waxaana uu bandhigan furnaan doonaa muddo 3 cisho ah.
Ehelka askari ka tirsan ciidanka badda Puntland oo dil loogu xukumay fududeynta dilkii Bawel Formosa ayaa cadaalad darro ka tirsanaya xukunka wiilkooda ku dhacay. Ninka ayaa lagu eedeeyey ama loo haystaa eedeyn ah inuu fududeeyey dilkii loo geystay madaxii shirkadda B&O ee dekadda Boosaaso ee hoos tagta shirkadda DP World. Dilka ninka waxa uu dhacay Febraayo sanadkan 2019, waxaana tan iyo xilligaasi socday baaris ay wadeen ciidamada maamulka Puntland.
Nin laba xidigle ah ka tirsanaa ciidamada Saarisoonta oo ah reer Dhahaareed ayaa shalay waxaa xukuntay maxkamadda ciidamada. Waxay ku xukuntay xukun uusan xaq u lahayn, xukun waxa weeye aan raalli laga ahayn. Saddex horoo maxkamadeed baa lasoo taagay. Arrinta lagu soo oogay oo dilka Bool mana ogeyn, kamana dambeyn, dembina kumala markhaati cadna looma hayo.
Waa gartay.
Waxaana lagu soo ogay dhacdadaas waxay ka dhacday Boosaaso. Saddex maxkamadood horaa la geeyey, markhaatiyo niman ay ku sheegayaan bay keeneen. Markhaatiyadii waxba way caddayn waayeen. Kuwii isaga uu watay markhaatiyada ahaa oo uu keensaday inuusan dembiga uusan lahaynna waa la diiday, waa la cunaqabateeyey.
Waa gartay.
Waxaan anigu haddeer halka ka dirayaa baaq. Dhahar waxa ka socda kacdoon ballaaran baa ka socda. Haweenkii, dhalinyaradii, oqayshii, waa kacdoon baa ka socda. Kacdoonkaasu Dhahari waxay ka tirsan tahay Puntland. Puntland waxaa lagu aasaasay wadatashi, waxaa lagu wada joogaa waa wadatashi. Deegaanka waxaa lagu nabadda iyo waxa weye xasiloonida ku jirtaa waa wadatashi iyo ismaqal iyo maamulkooda ay dadku waxa weeye ay taageersan yihiin. Laakiin maamulkii waxaa moodaa taageeradii dadka iyo shacabka in maalinba lasii jaraayo baa moodaa, xarig la jaraayo, xarig daanta weyn baa go-ayo. Ninkaasu nin dhalinyaro ah weeye, wax dambiya male, dilka lagu soo ogay kama uusan dambayn, ma ogeyn, xog iyo xaalad toona kama ahayn, markhaatiyo ma keenin. Kuwa taliyaha dekada sheeganaya iyo kuwa maxkamadda ciidamada haysta dulmi bay ku naqeen ninkaa, dhiiggaa lagu naqay ma qabo. Ninkaa ha la sii daayo. Haddii aan la sii dayna dhibaato Puntland baa ka dhici doonta iyo furfur iyo buuq. Ninkaa waxaa danta ku jirtaa, waxaan dowladda ka codsanaya oo madaxweynaha u sheegayaa in la ilaaliyo sharciga dhulka wadanka u yaal, in sharciga la ilaaliyo. Waxaan ku baaqayaa in sharciga la ilaaliyo. Baarlamaan baa dadku leeyahay, deegaanka baarlamaan baa matala. Baarlamaanku horeyna waa ugala hadleen xaaladiisa, haddana waa ku jiraaniin. Bil racfaana baa ka furan bay dhaheen, si xasilooni ku jidho oo nabadi ku jidho oo ammaan ku jiro oo wadajoog ku jiro oo jiritaanka Puntland ku jidho. Haddii Puntland Dhahar iyo Haylaan, gobolka Haylaan baa la dhahaa, haddii Puntland Haylaan ka tagto, Dhaharina ka tagto, waax baa ka go'day. Waaxdaasi siday ku joogi lahayd oo ku jiri lahayd sharciga ha laga shaqeeyo. Nimankaa maxkamadda jooga waxaan leeyahay wixii aan naqdeen wax raalli laga yahay ma ahayn, wax xaaraana weeye. Ninkaasu dhiig uusan qabin baa ogada uga tuudheen, bale uusan qabin baa saadheen. Waxa weeye waxaana ha laga noqdo, xasiloonida iyo nabadda iyo haykalka dowladnimo ha laga shaqeeyo, xukunka cadaaladda ku dhaco. Sagaal qofaa la xukumay, maxaa isaga gaar ka dhigay dhibaatada iyo dhibta uusan qabin loo saaro? Sharcigan ha la ilaaliyo, cadaaladana ha la ilaaliyo.
Maxaa keenaya inaad bannaan baxdaan oo aad warbaahinta ka hadashaan sida sharcigu uu qabo? Soo ma ahayn inaad ugu yaraan racfaan ka qaadataan, bilaa haysataan oo kadib kiiskiina saas loo guda galo?
Oo racfaanka maxaanu qaadanaa? Racfaanka saddex maxkamadood horaaba lasoo taagay oo la fadhiistay oo fadhi loo fadhiistay. Saddexda maxkamadood hore iyo saddexda fadhiga horeba dembi waa lagu waayey, mana dembi baa la yidhi. Markhaatiyaa la keenay, waxba waa qiri waayeen. Racfaanku furashada iyo ka dhawaaqista dadka la sugaayey, dadka iyagu aynu sugayna waxay ahayd waa la sii daaye, dil baaba lagu xukumay, maanu sugayn. Wax mucjisaa bay nagu noqotay. Banaanbaxana iyadaa keentay, banaanbaxuna waa kasii badanaya. In khasaara dhacdo, dhibaata dhacdo baa dhici karta haddaan haddeer afka la qaban. Dowladda, madaxweynaha waxaan ka codsanaya in arrintaas si degdega loo gaaro, xasiloonida iyo amniga iyo wadajooga ummadda la ilaaliyo.